Baydhabo. Munaasabad xil wareejin ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, taas oo si rasmi ah oo xilka taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Baay ula wareegay taliyaha cusub, Gaashaanla Dhexe Cali Cabdi Maxamed Cali Dhaay, isagoo xilka kala wareegay taliyihii hore ee xilka hayay, Gaashaanla Sare Aadan Cali Axmed Dhiigga Beriq. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid kooban ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada asluubta qaybta Koonfur Galbeed Sheekh Amiin, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Mukhtaar Dugudow, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta iyo madaxdii kale ka soo qayb gashay ayaa hadallo ka jeediyey muhiimadda xil wareejinta iyo kaalinta ciidamada asluubta ee ay ku leeyihiin sugidda amniga, ilaalinta maxaabiista iyo hirgelinta sharciga.
Taliyaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada ciidan wanaagsan oo edab leh, ciidan wanaagsan oo iimaan qaba, taliyaal wanaagsan oo iimaan qaba. Taliya, ku soo dhawaada. Waxaanu idiin rajaynaynaa taliyayaasheenna maaragtay kuwii hortii nala joogay wanaagsan, si wacan oo wanaagsan oo maaragtay ay noola shaqeynay. Haddana waxaanu rajaynaynaa taliyaha naloo keenay sida ay noola shaqeynayeen iyo si ka wanaagsan inay naloogu shaqeeyo. Taliya, ku soo dhawaada ciidan iimaan qaba oo asluub leh, ku soo dhawaada, waana salaamantihiin.
Midda labaad, maybaa hambalyeeyay taliyihii muddada dheer ka shaqeeyay oo ciidanka asluubta maamulay, taliyaha asluubta qeybta gobolka Bay, taliyihii hor muddada shaqeeyay ikan cusub oo geega kooyahay. Marka taliyahay hor maylena mahadsan faylan shaqay, kan cusubna may ku rajeene shaqadii inta ku fayl. Maanta camal adduunyada geekii Ilaahay xil wareejinta bani'aadamka adduunyada la sheenay, maalintii koreytay adduunyada la xarajaraay, Ilaahay sameetamay ku sheenay hal tacliim bes, tacliimtoo la koyt sifayla dhegeysada. Maalintii adduunyada lagu wareejiyay bani'aadamka, Ilaahay maybaa sheenay hal tacliim. Tacliimtaasna may hay? Walaa taqraba haadihi shajarata fatakuuna min adaalimiin. Daalima lagu degi adduunyada bini'aadamka maalintii lagu wareejiyay iyo tacliimtasaya geeko isla gooyan. Marka xil wareejinta maalintii boose may badaaran walaa taqraba haadihi shajarata fatakuuna min adaalimiin. Daalimay leedahay, daalimay leedahay, laakiin keliya janaadan galaan.
Farxad weyn ayay ii tahay anoo matalayo ama ku hadlayo magaca wasaaradda cadaaladda oo bahwadaag la ah ama wada shaqeyn la lah ciidanka asluubta. Saraakiisha xilal kala wareegayaan, qaar cusub aa jiro, qaar hore oo soo wada shaqeynaa jiro. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad ayay ii tahay guud ahaan intaan la shaqeynayay ciidanka asluubta ee muddada 6 sana aan la shaqeynayay, 2020-kii ilaa iyo hadda ayaan la shaqeynayay. Marka aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado xilli wareejintan. Taliyayaasha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta qaybta gobolka Baay, Gaashaanla Sare Aadan Cali Axmed Dhiiga Biriq, ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, kaga hadlayey muddadii uu xilka hayay iyo waajibaadka hor yaalla taliyaha cusub, isaga oo u rajeeyey inuu si hufan uu u gudan doono mas-uuliyaddii loo igmaday.
Ciidanka asluubta qaybta Koonfur Galbeed Baydhabo oo aldhaydharo aqoontisii wareejiyaan homel ebrasiinka lahaytanba mas-uul leedahay alqod basiinka dardaarme asluubaysiinka dardaarme. Horta markii goolmaysan warsaday afis walasgalu kor walbadana responsadaba jaran afiisaas warsaday horta markii koowaad.
Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka asluubta qaybta gobolka Baay, Gaashaanla Dhexe Cali Cabdi Maxamed Cali Dhaay, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, kuna muujiyey sida ay uga go'an tahay gudashada waajibaadka loo igmaday iyo horumarinta howlaha ciidanka asluubta ee gobolka Baay.
Way baan mahadnagay walaalkay taliyaha Gaashaanla Sare Dhiiga Oo lan eed iyo eed inisgorodayano haasla halgameenga ana ahaa way bataawiyey 27 sana lanlagmahadiina hilmahaya 27 sane meelamay ku haaya taliya asluub ee gobolka habsigan yaha mari geedka maynagatay ini oo walaalkay aan ii wareejiye eediyad maynka mahadnagay taliyihii Asluubta Soomaaliyeed oo Jenaraal Xaamid oo uleeskan na saari xilkan nin admaday na eri adiina gobooy adiina daalay walaago nasooy ceebkusileeyi malan bedel, laakiin wali buwaalan 27 sana ha shaqeeyo muddo badan ha shaqada ka jaray walaa nasiiye elasi may lahaa eediyeedan mahadsiiye taliyaha Jenaraal Xaamid iyo korneelka lamadiyoba. Aan hadal badan masaga raw riidan iska damboylani asluub. Asluubay may lahaa dad badan oo muddo badan ha shaqeeyay in dad cusub iska jaraan. Hal cilad asluub lata yaa jarta, ciladaasi oo asluub lata ama ciidan balle hoolkan ya geeka ka sheege malanaysa kooyaw wali siin sheegay lan walaalka eh asluub eh ama taliyahaadoy ama askari haadoy sarkaal sarkaal xigeen dablo walay fadaw haadoy wayba la sheegay lanko hobo kooy ninkan kale inti habaha ya way erey kiin kooye hebelow sadan ahaay hebelow sadungu hebelgeygisa ka shaqeeyay anibaa gorode lanxungu lamba miinka kooyaw kiinka kooy islay aniismanisa kooyaan asluubiyana manisa kooyana buugo cusub ibogo nadiife meeliyeeda wali fadaane ini walay meeli geeki sheeni taliyaha korneel dhiigi meeli sheeni ini kuwan wali ana tabarteeya iyo aqoonteey ana kadara maalinta ana wareejiya wanina ana jeeya meelusadi geeka iika ka wareejiyahay meel walla kadar ini ana wareejiyo faday hob ilaahay ar wala askara leeyi geeka koo lan dhiibe walku qaade baryeekoo kale lan dhiibe shaqada ba noocaas si waardigan iska bedelayaan ya shaqada lan iska bedela tan xilkeena saasu.
Ugu dambayn, taliyaha ciidanka asluubta qaybta Koonfur Galbeed Sheekh Amiin ayaa soo xiray munaasabadda, isaga oo dardaaran iyo talooyin muhiima u jeediyey taliyaha cusub iyo guud ahaan saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ilaahay macnaha kan qowdow ikaanu ilaahay barkaay saasa kudoayana mana sheegay rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam kama tadiinu tudaanu lambi wal su'aal laka abaal mariye ado malin hadda silkee amaana wala hukum tele laka abaal mariyo ay tele usul usul laka abaal mariyo usul wala ne go laka mariye maysin sheegay insha Allah taala inaa ka dadaal sameeyo kulley haddii aamihaantay maray insha Allahu taala meelo kusii wadaan waana siga shaqeeyaan.
Taliyaha cusub Cali Cabdi Maxamed Cali Dhaay ayaa ah sarkaal khibrad sare u leh howlaha ciidanka, isaga oo soo maray qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, taasoo la filayo inay wax badan ay ka caawin doonto gudashada mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday. Xil wareejintan ayaa qayb ka ah nidaamka joogtada ah ee kala wareejinta mas'uuliyiinta ciidamada, ayadoo laga sugayo taliyaha cusub inuu sii xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo ciidamada asluubta ee gobolka Baay. Sirjito, Baydhabo.